Qof iyo cod wax wanaagsan weeye dadku inay isdoortaan. Golihii deegaankeennu ku doorannay, xisbiyo sharciya ayaynu samaysannay, laakiin maxaa ka dammeeyey? Dadku waxay yidhaahdaan Cabdulqaadir iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maxaad ku heshiiseen? Maantaan sheegayaa waxaannu ku heshiinnay. Anigu waxaan rabay xildhibaan inaan noqdo, isaguna wuxuu rabay inuu madaxweyne noqdo, laakiin xabbad baa timi. Maanta waxaan u kaaftoomay dadweynahayga inaan qof iyo cod inay socon karin. Anigu dadweynahaygaan u tanaasulay, xildhibaankii waan ka tanaasulay. Madaxweyne Siciid waxaa laga rabaa inuu xabbadda dhigo oo dadka u tanaasulo, maadaama 5 sano u soo shaqaynayey. U tanaasul dadkaaga. Anigu sidaan u tanaasulay u tanaasul. Dan beenu lahayn, dantii waa socon weydey. Waxaa soo haray isimada Puntland iyo cuqaasha Puntland iyo waxgaradka. Dabcan meeshii dadku aadi lahaayeen ininkaa laynaga rabaa inaad jeexdaan. Maanta xisbiyaan wax la weyddiin karin, xukuumad baan wax la weyddiin karin, cid kalaan tala lahayn. Waxaan rabaa insha Allaahu tacaala halkaa inay ka socoto oo dadka aan la majara habaabin oo xabbad iyo mushkulad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo mushkulad aan lagu abuurin.
Sawainba Garowe dhibaataa ka jirta. Dhibaatada ka jirtana waxaa la isku afgaran la'yahay doorashada. Doorashada one man one vote qof diidan ma laha, waa democracy, waa waxaan ku soo koray, laakiin waa in waddadii la rabay la marsiiyaa. Marka madaxweynaha waxaan leenahay one man one vote waa kugu raacsannahay, laakiin sida ma raacsanin. Mucaaradkana waxaan leenahay si diblomaasinnimo ah u wada fadhiista. Anigu waxaan rabaa inaan labadii laba qaybood dhexdhexaadiyo, maadaama aad maaragtaa aad rabtaan inaad isku dishaan. 25kii sano ugu dambeeyey Puntland waxay ahayd meesha keliya oo ay nabad ka timi. Soomaaliya oo dhanna waa meesha keliya ku xisaabtanto. Marka hadalkii aan odhan lahaa xagga doorashooyinka already horaa loo yidhi. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa, Muuse Bixi, maanta inaadna dhegaysatid baanu rabnaa. SSC Khaatumo waxay diyaar u tahay inay isdifaacdo. Haddaad is leedahay Garowe waa laga mashquulay, lagama mashquuline, intii iyo in ka badan baanu diyaar lanahay. SSC Khaatumo dowlad goboleed ha noolaato! SSC ha noolaato! Si fiican u dhaha, SSC ha noolaato! Waxaad ogaataan SSC waxaan ku difaacaynaa keena yar iyo 100 jirkeenna waa ku difaacaynaa. Guul, guul!
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.